Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta badan ee meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij aanu ku falanqaynano amba falanqaynta suugaanta oo aanu jecelahay in daawadayaasha runtii had iyo jeer aanu usoo bandhigno taariikhda iyo duwaanka suugaanta iyo waxay suugaani tahay iyo runtii heerarka kala duwana ay soo martay, waqtiyadii waxyaabaha ka turjumasay suugaanta la tiriyay iyo xilligan, anagoo isbarbardhig had iyo jeer samayn doona. Haddaba barnaamijkani waxaa igala qeyb qaadanaya abwaan amba hal abuur aan idhaahdo Kamaal Shaacir, oo runtii ku caana falanqaynta hal abuuraha, qoraa dhinaca suugaanta, iyo Maxamed Mawlid oo isaguna ku magacdhaca Qureesh. Marka hore, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkani. Marka hore bal waxaan jecelahay, dad badan oo ina daawanaya laga yaabaa suugaan iyo gabay iyo magaranaysaa maanso iyo geeraar iyo waxyaabo fara badan inay dad badan ay isweydiiyaan, yidhahdaan maxaa farqiya, maxaa u dhexeeya, magaranaysa. Bal marka horeba haddaad, Maxamedow, sharaxdid maxay tahay, maxay ku kala duwan yihiin, maxay tahay, bal hadda marka hore si guud ayaan jecelahay aad noogu sharaxdid.
Waad mahadsan tahay, Cali Saxafi. Runtii waan kaga mahad celinaya barnaamijkan aan nagu soo barti qaatay. Haddii aan u galo si toosa su-aashaad weydiisay, suugaantu runtii dee dad badan waa iskugu mid uno, wax alaala waxay ugu kala duwan tahay ma jirto. Laakiinse marka suugaan la yidhaahdo, horta suugaantu waa wax aad iyo aad u ballaadhan, micno aad u ballaadhanna leh runtii, kuna dhisan dee cilmi, aqoon iyo ku dhisan waayo aragnimo badan ku dhisan. Laakiin haddaan usoo dhawaado ereyga suugaan, suugaan waxaa lagu qeexaa inta badan sidan barayaasha ay ama inta badan bugaagta lagu xuso, waxaa la dhahdaa waa iidaanka iyo koosaarka iyo labeenta afka unbaa la dhahdaa. Waxaa sidoo kale isweydiin leh, wax kastaaba ma suugaanba? Maxaase suugaan ah? Waxa suugaan ah runtii ilaa shan qaybood baa inta badan loo qaybiyaayo. Dee inkastoo aragtiyuhu ku kala duwan yihiin oo dadku waxyaalo kala duwan ay qaataan, haddana kow, wax kasta oo maanso ah ama badaha maansada soo geli kara waxaa la dhahdaa waxa weeyaan suugaan baa la dhahdaa. Laba, wax kasta oo murti iyo maahmaah ahina waxaa la dhahdaa iyaduna waa suugaan. Waxaa iyadana sidoo kale la dhahdaa waa suugaan guugaalaysiga iyo halxidhaalaha. Guugaalaysiga oo ay dhallaanku leeyihiin oo isaguna dee ay suugaanta ka mid ah, iyo halxidhaalihii iyo waxa la midka ah oo isaguna ay dadkii waaweynaa leeyihiin. Waxaa sidoo kale suugaan ah oy dadka qaarkood kusoo daraanba, sida ku xusan bugaagtii berigii hore dowladda Soomaaliya ay qortay, curisyada iyo sheekooyinka. Marka sheekooyinka laftooda ayaa lasii kala qaadayaayo, sheeko dhaqameedda xikmadda huwan ayaa suugaan ah. Sidoo kale waxaa suugaan ah waxaa loo yaqaana carab jalaqsiga, oo iyaduna ka mid a de waxyaalaha carabka dhallaanka lagu koriyo. Dhallaanka marka caruurta la korinayo, dee markasta dhashaanba saddex baa laga koriyaayo: carabkooda iyo cududooda iyo caqligooda la koriyaa. Marka cudud caqligooda waxaa lagu koriyaa inta badan googaalaysi, carabkoodana waxaa lagu koriyaa carab jalqin baa lagu koriyaa. Intaas.
Waa hagaag. Bal waxaan jecelahay, Kamaal Shaacir, maxaad ku dari lahayd ood kusii xoojin lahayd odhaahdaasi Maxamed Qureesh?
Raxiim. Magacaygu waa Kamaal Abiib, Kamaal Shaacir. Waxaan ahay dadka suugaanta xiiseeya, waxna ka qora. Su-aasha haddaan usoo noqdo, runtii Maxamed baa si fiican u tibaaxay. Waxa weeyaan waxaa la yidhahda dee suugaantu af Soomaaliga lagu dhahdo, afka Ingiriiskana lagu dhahdo Somali literature-ka, waa runtii waa wax ballaadhan marka dhinac laga eego oo laamo fara badan yeelanaysa. Marka la yidhaahdo suugaan, dee waxa weeyaan de af walba wuxuu leeyahay suugaan buu leeyahay. Bulsho wala oo dee dunida ku dhaqanna waxay leedahay suugaan bay leedahay. Marka teenan Soomaaliga ama waxa la yidhahdo suugaanta Soomaalida ama suugaanta Soomaaliga, waxaa la yidhahdaa oo saa Maxamed u qeexaye, runtii waa wax kasta oo af Soomaaliga ugu sarreeya. Waxa weeyaan marka afku markuu yahay wax lagu hadlo.
Haddana afkii lagu hadlayey wuxuu u kala sarreeyaa.
Maxaa kala sarraysiinaya?
Waxa kala sarraysiinaya eg murtida uu leeyahay iyo waxa weeyaan qaab dhismeedka uu leeyahay ayaa kala sarraysiinaya. Tusaale ahaan oo kale, markuu qofku hadlayo kale, dadka qaar waxa la dhahdaa qofkaasi waa aftahan, qofna waxa la dhahdaa waa afgarooc ama ma aha qof aftahana. Waxyaalaha qofka ka dhiga aftahanim waxaa laga yaabaa inuu adeegsaday murti fara badan uu afka u leeyahay, inuu qofkaasi waxa weeyaan markuu hadlayo uu gabay adeegsaday, mahmaah adeegsaday, sheeko adeegsaday, waxa weeyaan xigasho adeegsaday. Waxaa tusaale ahaan oo kale hadalka lagu qurxiyo ya ayaa la yidhahdaa suugaan. Marka waxay noqonaysaa sidoo kale suugaantii oo waxaa noqonaya dee wixii alla wixii gabaya, waxa alla wixii heesa, waxa alla wixii tusaale ahaan oo kale hadday noqoto waxa la qoro kale, dee sheekooyinkii haddii la qoro waa suugaan. Haddii tusaalaha sheekafaneed oo kale la qoro waa suugaan. Waayo sheekafaneedda waxaa ku jira dee humaagyadii quruxda badnaayo, waxaa ku jira dee dhaqankeenii hore. Marka wax alla waxaasoo dhan baa noqonaya dee suugaan. Inkastoo dee wax weyn qaybo fara badan ay sii leedahay, oo marka dhinac la yidhaahdo ay u kala baxay suugaantii, wax la yidhaahdo waxay noqonaysaa maanse iyo waxay noqonaysaa sal iyo suugaan baa horta marka af Soomaaliga loo qaybiya. Suugaantiina haddana tix iyo tiraab ayay haddana noqonaysaa. Oo waxa haddana isweydiin leh, tiraabta waa hadalka caadiga, hadalka caadiga maxaa ku daray tixda? Waxyaalo fara badan waxaa jira tiraaba oo haddana suugaana jira, ay mahmaahyada qaar ka mid yihiin. Oo tusaale ahaan oo kale mahmaadu hadday xarafraac yeelato waxaa inta badan lagu tiray inay tix tahay, laakiin haddaanay xarafraac wadan laakiin mahmaahay tahay waxaa lagu tiriyaa tiraabta. Saa awgeed suugaantii baa hoos imanaysa.
Waa hagaag. Bal waxaan jecelahay inuu kasii soconno. Had iyo jeer suugaanta marka la leeyahay Soomaalida oo kale, kulley waktiga dee casriga ah ayuun baynu dee inagula jaan qaadnay, oo waa laga yaabaa waktigii dee la duubay, maxaa la dhahdaa, ilaa afartameeyadii, soddomeeyadii, kontomeeyadii, balse ay ku bilaabantay iyo ma garanaysaa say kusoo hana qaaday. Maxaad is leedahay dadweynaha waad la wadaagi kartaa intaad aad xog ka haysid, Maxamed Qureeshow?
Kolley dee siyaabo kala duwan bay ayay ku bilaabantay. Dadkiina waxaa la dhahdaa wadadan inta badan waxa oral society baa laynagu tilmaamaa. Waxba inooma ha hadalkuun baynu moogtahay, oo dee suugaanta lafteedaaba qaybta maansada marka loo eego, dee siday Soomaalidu suugaanta u jeclayd baaba ku tusinaysaa inaynaan wax kale aadka xoogga u saari jirin. Oo sida uu dee sheegaya Kamaal Shaacir, qofka aftahankii wuxuu ahaa qof bulshada ka tilmaama. Sababta lagu doortayna waa af aqoonnimadiisa. Marka dee waqti dheer wax inoo qornaayo ama ajaanib kale inoo qoreen, dee laga yaabaa dhaqamadeena iyo inaynu nahay dad dagaal badan iyo in waxyaalaha noocaasa inay qornaayeen baa suurtagala, iyo deegaamada iyo meelaha inaan, laakiin afka laftiisa wax badan oo laga qoray may jirin. Se haddaan dee balqaabab kaloo kala dhigdhigo aan u sheego, waxa la idhahda dee berigii hore suugaanta waxay ku bilaabantay dee qaybta maansada oo kale. Haddaan u imaado, lama odhan karo dee suugaantu maalinkaas horta kasoo bilaabantay, waayo suugaantu afkay la bilaabantay, afkuna ummaduu la bilaabmay, de ummaddan Soomaalida ayuu afkuna la bilaabmay. Si cad maadaama aynaan u sheegi karin, laakiin waxaynu odhan karnaa afku ama suugaantu casrigan marka laga yimaado dee fanka loo soo guuray, intii hore waxay ahayd dee in heesa hawleed oo kale ay ku bilaabantay, oo dadku madadaalada howlaha markay hayaan ay in badan dee isku dhaafin jireen, shaqada ku geli jireen. Mararka qaarkood ay ku iyaga laftoodu isku halxidhaalayn jireen, oo dee qofku waa ka bulshada ka tilmaanaa. Marka si cad looma sheegi karo suugaani goortay bilaabantay, laakiin waxaa la sheegi karaa dee mar fanka wixii ka horreeyey, bal wixii ay Soomaalidu samayn jirtay, sida inay ciyaari jirtay, heesa hawleed qaadi jireen iyo waxyaalaha lamidka gabayo ka mid yihiin. Oo dee iminka gabayadii inoo diiwaan gashan baaba waxaa la idhahdaa hadday ugu badan yihiin waxaaba dee 1800, inkastoo dadka qaarkood ay ka yar horreyseen 1600 gabayada qaar la tiriyay ay leeyihiin waa la hayaa, haddana 1800, 1700 meelahaasa gabayada ugu fog la hayaa badda. Dee markaa taasunbaa koley lama caddayn karo.
Waa tahay Kamaalow, dee kulley Quraysh, Maxamed Qurayshba wakaa macluumaad ka bixiyey.
Yaad is odhan kartaa ood ka xusi kartaa ood xusuusan tahay de ragba waa ku raggeed baa la yidhi, ragga waqtiyada casriga ah amba suugaanta dee imika halkeyga la hayo waqtiyada hore tiir dhexaadka uu ahaa la odhan karo meel fiican bay soo gaarsiiye?
Runtii marka dib loogu noqdo sooyaalka suugaanta, waxaa la odhan karaa ilaa saddex marxaladood ayay suugaanta Soomaalidu soo martay, innagoo weliba ka eegana waxa weeyaan ujeedooyinkii iyo mabaadiidii ay xambaarsanayd. Waxaa laga yaabaa yani xilli walba dee suugaanta la tirinaya ama la curinaya inay mabda' xambaarsan tahay. Tusaale ahaan oo kale, sida Maxamed Qure sheegay, dee qarnigii 17aad ama 18aad ama 19aad haddaynu eegno suugaanta yani xilligaa ay ahayd, maxay ka hadli jirtay? Waxay ka hadli jirtay uun dee wixii xilligaa ugu qiimaha badnaa, waxa weeyaan dee dadku ay qiimayn jireen, hadduu geel yahay, hadday gabadh tahay, hadday guur tahay, hadday gamaan tahay, waxaasaa xilligaa bulshada dee qiimo u lahaa.
fardihii,
Marka suugaanta xilligaa jirtayna waxaasunbay waxa weeyaan ayuunbay dibaaqaysay, oy waxa weeyaan gacantogaaleynaysa, oy ka hadlaysay. Oo hadday imika dib ugu noqono tusaale ahaan oo kale, dee waxa weeyaan ninkaasi ama dee dagaal buu ka gabyayaa, ama waxa weeyaan dee geel ay dhaceen buu ka gabyayaa, waxa weeyaan ama dee waxa weeyaan wixii xilligaa qiimaha lahaa ya ayaa dee ugu badan. Haddaad imika eegtid tusaale ahaan oo kale Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale, inkastoo la odhan karo sayidku isagu si gaara buu dee ugu yar duwanaa oo halgamiyo nidaam diimeed ayuu ku salaysnaa waxa weeyaan dee dagaalkiisa iyo xataa suugaantiisuba dee. Markaa soo kale haddaad dee dadka hore aragtid, ama ha ahaado Qamaan Bulxaan ha ahaado, masalan Carabi ha ahaado, ama Cabdigaahir, raggaas xilligaa dee wada noolaa kale, waxaa laga yaabaa suugaantoodu isku mabda bay dhinac ka ahaydoo dee waxa weeyaan wixii xilligaa waaqici xilligaa yaallay bay suugaantoodu dee ka hadlaysaa. Oo dee odhan mayno macnaheedu waxa weeyaan dee ragga xilligaa gabayay maansadoodu wax la qaata male, oo macnaheedu waxa weeyaan mabda' fiican kamay hadlayn. Waxa weeyaan uun dee mabda'ii xilligaa jiray reernimada ahaa in reerarka lagu faanaa wax wanaagsan bay dee xilligaa u ahayd dee ragga magaranaysay maansoonayay. Ragga ilaa iminka joogaana dee waxa waaqac iminka dee la jaan qaadayo ayuunbay dee ka maansoodaan. Marka waxa weeyaan xilligaasuu ahaa dee raggaa waaweyn ee dee la odhan karaba suugaanta salkay u dhigeen ay noolaayeen. Xilli kale oo suugaantu dhinac u waxa weeyaan ay soo boodayna waxa weeyaan waa ilaa 1960kii oo kontomaadkii horraanteedii ay ugu horreysay. Waa xilligan ay bilaabmeen waxa la dhahda suugaanta casriga ee weliba dee suugaantii laxanka diiwaanka gashay, laxanka wadatay, Cabdilaahi Qarshe dee xaggii laxanka uu hormuudka u ahaa. Marka kalena dee heelooyinka ku bilaabantee Ismaaciil Cagaf iyo waxa weeyaan ninkii la odhan jiray reer Boorame ee
Xasan Sheekh Muumin.
Cabdisinimo iyo ay waxa weeye markii ay bilaabeen haddana nidaam waxay u digarogatay in waxaan dee la casriyeeyo oo qalabkii loo tumayey ay noqoto. Ilaa 60kii soo waday waa xilligii waxa weeyaan suugaantii markaa way isbedesho, waxyaalihii laga gabiyey baa dhinac kale u jeestay, oo suugaantii waxaad mooday in nidaam magaalanimo uu soo galay oo dowladnimo ay noqotay, oo hoggaan baa laga gabiyeeyo, maamul wanaag baa laga gabiyeyo, maamul xumaa laga gabiyo, musuq maasuq baa laga gabiyo. Yani waxaad moodaa markaa tii xilligaa hore aynu tilmaannay inta laga yimid oo magaaladii la keenay, magaaladan dee nidaam kale noqoto, dowladnimadii bay la dhex geliyey. Oo dee haddaad aragtid tusaale Xaaji Aadan Afqallooc oo kale, dee wuxuu ka hadlay dowlad wanaag iyo dadku doonayay inay bulshada dee hor kacaan. Timacad oo kale waad la socotay, wuxuu ka hadlayay dee waxa weeyaan sidii xorriyadda loo helay oo xorriyadda loo qaatay, sidii uu filayey, sidii markii dambe ay noqotay. Marka waxaad odhan kartaaba intii markii hore dee geelii la dhaqanii laga yimid ayaa waxay jeclaayeen oo geel ahaa ayaa dowladnimadii la yimid, dowladnimadii geel baa laga dhigo, Maandeeq baa loo bixiyey. Marka waa ti dee Maandeeq loo maansoonayay. Marka waa mar iyaduna suugaantu waxa weeyaan ilaa lixdamaadkii ilaa toddobaatanaadkii noocaasa loo maansoon jiray. Waana weliba waxaynu odhan karnaa xilliga ugu quruxda badan ee ugu qiimaha badan ay suugaantu soo martay, waayo suugaantu waa la cilmiyeeyey, aqoon baa laga dhigay, nidaam baa loo sameeyey, waxa weeye wasaaradaha loo yeelay, cid hormood ayaa laga soo xulay, tartamaa la qabtay, waxaa loo jiray wixii loo jiray heesaha hirgalay baa la sameeyey, qof walba waa la kala saaray. Markaasaa weliba dee dad qiimeeya ayaa runtii loo sameeyey. Ha, waana inta ugu qiimaha badan ee suugaanta Soomaalidu waxa weeyaan laga diiwaangeliyey ama laga ururiyey ama laga dhiteeyey waa xilliga, waa ilaa 1960kii iyo ilaa sagaashanaadkii, markii tusaale dee dowladda dhexe Soomaaliya ay burburto kale ayaa la odhan karaa waxa weeyaan suugaanta aynu haysanay ugu qiimaha badan xilli waa xilliga ugu dambeysana waa wixii burburka dee ka dambeeyo, waa xilliga suugaantu dee waxa weeyaan uu sixir barar ku dhacay.
Soo noqon doona. Axmed Qureeshow, Sharaxaad dheeraada ayuu ka bixiyey Kamaal Shaacirna runtii suugaanta iyo raggii dee curiyey. Marka la eego aragtidii waqtigaasi suugaantu ay xambaarsanayd ee ay ka hadlaysay, ee fariintay gudbinaysay, hadday noqoto amba siyaasad amba arrimo kaloo dee bulsho, aragtidii waqtigaasi raggaasi lahaayeen iyo markaad maanta isbarbar dhigto ragga suugaanyahanka ah, maxaad is odhan karaa maanta dee door weyn oo saasi na muuqda ah maxaa labada rag isdhaafiya is leedahay?
Badan oo runtiina u baahan cilmi baadhis dheeraada, laakiinse haddaan anigu isku dayo, sugaantii hore marka la eegayo iyo dadkii tirinayay qiimeyn lagu sameynayo, xaaladoodii baa lagu qiimeynaya. Waxay ahaayeen xaalad ay dadku, tusaale ahaan haddaynu dul istaagno xaaladii ka horreysay dowladnimada oo tii qabiiliga, inta badan suugaantu ay qabiilka u adeegaysay iyo qofka ama qofkii ay magaranaysaa qof uun loo tirinayay ama qabiilka uun loo tirinayay dee, ee la isu difaacayay ee geela iyo gamaanka iyo geyiga iyo waxyaalaha noocaasa ku saabsanayd. Haddaynu qiimeyno dee xilligaa ama xilligii dowladnimadu aynu soo gaadhsiino, intaasoo dhan waxaynu odhan karnaa ninka abwaanka ahi wuxuu ahaa saxafiga ummadda. Isagaa laga doonayay warka cusub ee soo kordha, isagaa madadaalada laga doonayey, isagaa caweyska iyo madadaalada laga doonayey, isagaa xikmadda laga sugayey, isagaa wacdiga iyo toosinta laga sugayey. Waxaasoo dhan ummadda isagaa u ahaa, isagaa u sheekh ahaa, u ahaa, maxaan ku dhahdaayey, dee madadaalo u ahaayo, saxafi u ahaayo, warka soo gaadhsiin jirayo. Dee haddaynu Cabdigahayr oo kale soo gaadhsino, ina Cumar Qadhoonaya adduun qaala bixi waaye, khasnadaha raggii kaydsan jiray qaar baa toogsada, war buu soo gudbinayaa dee ka dhacay halkii Ingiriis ba laga qaad dhulku qaybta ku lahaa. Waa warkii Ingiriiska, halkii wixii Ingiriiska ku dhacay buu Soomaalidu soo gudbinaya, gabadhiisiina ugu tusaaleynaya dee si ay u samirto dee waxaan ay ka doonayso ay uga tagto. Marka waxaan odhan karnaa dee xilligaa intaasoo qof buu ahaa, isagu wuxuu ahaa saxafigii buu ahaayo, dee ciddaa intaan soo sheegay buu ahaa. Laakiin kan maanta dee wixii baa lagala wareegay. Marka wax allaale wax isaga laga sugo Waxa kala wareegay social mediahii, saxafigii oo adigu ka mid tahay baa kala wareegay warkii adaa sheegayay dee oo ummadda gudbinaya.
Yaa kala wareegay?
Haddaba garata. Marka ummaddii meeluu ugu jiro abwaanka maanta ayaan jirinba oo dadkii ka sugayaan. Wuxuu ku hadlayaana waa ereyadii berigii hore, oo ereyadii berigii horena ummaddan lama jaan qaadi karto. Marka waxa isdhaafiyey wax allaala wuxuu ummaddii imika u yahay baan jirin, doorkiisii baan muuqanin. Marka waxay ahayd in suugaanta si kale maanta loo dhigo oo dee ma garanaysaa ama dowladnimo, dee inkastoo manaahijta iyo waxyaalaha noocaasa la diyaariyo si qurux badan loo diyaariyo, haddana dee si uunbaayo waxaa jirta doorkan aan kuu sheegaye markii hore ugu jiray ummadda ayaa meeshii ka baxay. Marka dee riwaayada la iska matalaya, madadaalo haddii loo baahdo, nin waana looma baahnaba riwaayada yar, dad iska hadhadlaya iyo dad iska sheekeynaya. Hadda ma garatay? Marka waxa xaaladda ay ku kala sugan yihiin ba xataa TV buu u ahaa berigii hore dee qofka ninka abwaanka ah TV buu ahaayo, isagii daawanayeen afar ilaa marka golo la yimaadaba afkiisun baa la eegayay. Hadda ma garatay? Marka saasay xaaladda noocaas.
Shaacirow, waad arkaysaa hadalka Maxamed Qureysh, maxaad adigu ku dari lahayd?
Waxay la nooshahay un dee waaqaca markaa bulshadu ay ku nooshahay ayuunba iyaduna ka turjuntaa. Ma waxaa la odhan karaa dee suugaantu waa falcelin waxay u tahay xilliyada xilliga la nool yahay. Marka waxaa ka mid a waxyaalahan iminka tusaale ahaan oo kale dee suugaantu ay u jaan qaadi laadahay, dee noloshii bay isbedeshay. Noloshu waxay isku bedeshay dee nidaam kaloo casri bay noqotay oo technologigii ayaa barabixin ku keenay, oo dadku waxyaalahay marka hore suugaanta uga baahnaadeen Ayaan iminka loo baahnayn.
ayaa loo baahnayn.
Oo tusaale ahaan oo kale marka dee suugaanta waxay ahaan jirto kale dee fariin gudbin, saa Maxamed sheegay oo kale. Waxa weeyaan dee fariintii iminka markaa baahideedii ba yaraanaysa dee boqolaal kaloo wado ama tub ood wax ku gudbin karto ayaa jirta. Taas waa qodob. Qodob kale waxaa iyaduna jira
Laakiin ereyadii la gudbin lahaa ee fariintan la gudbinaya haddii ay macno weyn xambaarsanayn oo bulshada xoog u fahmaynin, iyada lafteedu dee meel dheer gaari maysa. Mayna kula ahayn oo loo baahnayn ereyo miisaaman iyo suugaan casriya oo xilligan bulshada loo gudbiyo?
Wallaahi horta Cali ow, dee suugaantu waa suugaan. Suugaantuna dee waxay u baahan tahay in dee la barto, oo wax dhaqanku maaha wax lagu soo dhasho, laakiin waa wax la barto. De waana wax dunida markaad eegtid dee xataa keenan dee af Soomaaliga rag fara badan baa dee aqoon Ka dhigayo waxa weeyaan dee shahaadooyin ku qaado maasha digrii baa laga diyaariyey. Marka horta maaha dee wax dee iska ciyaar ciyaar oo dee suugaanta lagu madadaashado oo waxa weeyaan kaftan laga soo qaado oo la yidhaahdo kaayar majaajulay waa suugaanyahan. Maaha dee, waa cilmi dee, waana waa art, waana wax dee ilaa PhD lagu qaato oo dee ballaaran. Marka waxa weeyaan dee dhibaatadu waxay ka jirtaa uun bal jiilkan ama facan iminka soo kacay siday waxa weeyaan afkoodii intay u bartaan u baran lahaayeen oo waxa weeyaan dee noloshoodii hore ay dib ugu noqon lahaayeen ayaa dee muhiima. Taasina waxaa number one waxaan xalka noqon karo oo kale in dee ay bartaan oy daraaseeyaan, hadday akhris noqoto, hadday dhegeysi noqoto, haddii dee waxa weeyaan manhajkeennan inta lafti inta la tafaftiro laga dhigo wax tusaale ahaan oo kaleeta ku habboon oy da'yartu ay baranayaan, kaasoo kale ka mid ah. Waxyaalaha waxaynu odhan karnaa oo kale iminka dee si aan u soo shaac saarin suugaanta waxa ka mid ah dee nidaamka hadda jira ama dowladnimada oo kale. Dee waxa weeyaan dee dowladnimadu ama marka dowlad lahaa, dowladdu iyada dee ka mas'uula afku xilligaa uu leeyahay ama afku ummaddu leeyahay iyada ka mas'uula. Iminka dee af Ingiriiska oo kale dee lacag baa lagu bixiyaa, miisaaniyad buu leeyahay. In islaan walba ay ku qorato dukaankeeda dee wax ciyaar ciyaara maaha, de waa wax juhdi iyo dadaal lagu bixiyey. Marka dee waxay ahayd tusaale ahaan oo kale in dee nidaam akaademiyadihii cilmi baadhista sameynayey, allahuma salli calaa Maxamed, erey bixinta sameynayey, diiwaan gelinayey wax weyn gabayada.
In la sameeyo.
Ha, cid kastoo dee waxa weyn wax ku darsan karta in la soo dhoweeyo ya dee ciddii ma garanaysaay kaalinta qaadanaysay dee waa xukuumadda ama dowladda xilligaa jirta. Marka taadna waxaad moodaa in si iga hurdo afku dee waxa weyn afkaynu leenahay xataa wax kuma qorno. Nidaamka iyo waraaqahay dowladdu soo saarto af Ingiriisi baa badankooda qaar lagu gudbiyaa. Waxaa laga yaabaa in dee afaf kale ay ina dhex maraan. Marka waxa weeyaan iyada laftooda xagga xukuumadda oo kale dee gaabis ballaaran ayaa ka jirta, waxaad moodaa dee inaan cidba u heelanay. Marka dee ummadda iyo dee dowladnimadu hadday afkooda iyo suugaantooda u heelanaan waayaan, dee cid kaloo horumarinaysaana aniga waxay la tahay inaanay jirin.
Soo gaarnay runtii gabagabadii barnaamijkan ku dhownahay. Maxamed Qureeshow, haddii laba iyo hal aad ka soo qaadatid abwaanadii hore maanshooyin ama geeraaro ama gabayo ay tiriyeen oo amba caan oo de bulshada xun u tilmaamaya muhiim ah, maxaad is leedahay daawadayaashu waad la wadaagi kartaa?
Runtii dee beriga hore suugaanyahanka inooga tegay ama abwaanada inooga tegay maanse qiimo badan inooga tegay oo bulshada wax oo aad iyo aad waxtar badan leh inooga tegay runtii ma koobna. Waxaa ka aan odhan karaa kow abwaankan abwaan Timcadde uu xusayay imika Kamaal Shaacir, dee wuxuu inooga tegey maansooyinka hal meeris oo ka mid ah haddaan ka soo qaato tusaalaha: dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaane. Arrin kasta, shir kasta iyo meel kasta oo maanta maxaan ku dhahday looga baahdo in qabyaalad lagaga hadlo, meeriskaasaa kaga filan.
Aad iyo aad.
Xataa waxaa laga yaabaa haddii la isidhaa maanta qabyaaladda research ka sameeya in meeriska in laga tagaa
Adag tahay.
Ay adag tahay. Taas waa taa. Abwaanadii hore aan unbaan ku socdaaya. Dee waxaa ka mid ahaa abwaanada suugaanta waxaa ku-oolka inooga tegay abwaankii la odhan jiray Faarax Nuur, oo runtii xilli ayna Soomaalidu baraarugsanayn baraarugsanahay. Isaga iyo ninkii la odhan jiray isagana Maxamed Aw Cabdixaashi, haddaan qaldanayn, labadooduba waxay kala tiriyaan dee gabay, laba gabay oo labaduba xuduud beenaadkan Etoobiya markii la sameynayay Ka hadlayay bay ay tiriyeen.
ka hadlayay.
Iyaguna runtii dee suugaan waxay ka tegeen bulshaday baraarujiyeen Ha, bulshaday si toosa ula hadleen, may ahayn toodu.
Bulshaday markaa baraarujin waxbaa ka soo socda.
Marka gabayada ay tiriyeen anigu xusay ee gabayada xuduudda ku saabsanaa iyo gabayga qabyaaladda ku saabsan, guud ahaan gabayada Timcadde bulshaday si toosa ula hadlayeen, uu marna dowladnimada barayey, marna uu barayey horu socodka iyo wax wada qabsiga barayay. Faarax Nuur iyo ninkan Maxamed Aw Cabdixaashi la dhahdaaba isagana la mid bay ahaayeen. Runtii dee wax ku ool wax weyn bay inooga tegeen. Suugaanta kale aan odhan karno runtii dee abwaanada maanta nool aan odhan karo iyagana wax weyn bay ka tegeen, waxaa ka mid ah, Allah ha caafiye, abwaan Hadraawi, oo runtii falsafad, cilmi, aqoon, waayo aragnimo bulshada si toos ula hadlaysa, bulshada si toosa ula hadlaysa inooga tegay, oo runtii haddii maanta Maansooyinkiisa mid ka mid a haddii la Israa qaata, dee ay buugaag noqonayso culumta iyo ideologyga iyo falsafada ay gudbinayso maansadaas. Okay, runtii dee waa maxaan ku rahday, ma soo koobi karnaa abwaanada noocaasa.
Isla su-aashaasi, maxaad is leedahay halkan laba ama saddex maanso oo wax ku oolo sidaa Maxamed Quraashba uu inoola wadaagay oo abwaanadii hore ka tegeen aad adna la wadaagi lahayd dadka ku daawanaya?
Wuxuu taabtay xaggii abwaanada ka ana waxaan jeclaa bal inaan hal iyo laba ka soo qaato heesihii hore ee Soomaalida ee weliba aadka u cajiibka ah, oo inta badan marka heesoo kale marka la leeyahay, dee heesta waxyaalaha waxa loo dhegeysto waxaa ka mid a yani heestan tusaale ahaan oo kale dee mabda'a ku jira ay xambaarsan tahay, murtida ku jirta ay xambaarsan tahay, waxa weyn humaaga quruxda badan ee heestu sawirayso Ee ku jira.
ee ku jira.
Anu inta fara badan heesahan aadka ama u taageero ama aan wax ka qoro, waxaa ka mid a heesaha inta fara badan deegaanta
ka hadlaya,
ka hadlaya, sawiraya. Tusaale ahaan oo kale waxaynu soo qaadan doonaayoo aan tusaale ku bixin doonaa hees cajiiba oo xarafraaceedu dhayahay, waxaa wada qaadaa Muse Ismaaciil Qalinle iyo Saado Cali. Markaa heestaas siday u muujinayso dhaqankeenii Soomaalida ee farshaxanka ayaan aad ula yaabay. Waxyaalaha ku jira waxaa ka mid ah heestaa, waxay odhanaysaa: idihii kaliil dhalay naylihii umaan dhigin, dhitadiina maan lulin. Xilli waxa weeyaan dee xilli naylihii kaliil dhalay waa xilliga hore ee waxa weeyaan say u safiraysa waa cajiib. Waxay odhanaysaa: dhoomihii kalgacalkaa iga saaran dheegoon soo dhaami leeyahay. Waxa weeyaan waxa laga yaabaa kuwan imika maanta dee aad dhegeysatay kale ee inaanay wax saa si macno oo ballaaran ba aanay gudbinayn oo aanay dee dhaqan iyo erey xambaarsanayn. Marka dee kuwaasoo kale oo ayaa muhiima. Waxaa kale iyaduna jirta hees cajiiba oo la yidhahda Saylo Sayla, Xasan Gani sameeyey. Iyaduna waa hees la yaab leh oo waxay muujinaysaa iyo sida wax u sawiraysa iyo sayloogu yaal badan, saban geelo badan dhalay, seelseela loo degay, si cajiib uu sawiraya oo baarqab soo hanay isagoo laba sabar soofiye miciido ka sanqariyay doobtii, sida cajiibka uu sawirayo. Waxaa kaloo iyaduna jirta hees cajiib oo Maxamed Cali Kaari iyaduna uu sameeyey oo Allah u naxariistee Cabdicali Bacalwaan uu qaado, oo adigoon tacliin dhigan caashaqa ku dhaawacay waxa uu ka dhigan yahay dhabarweyne jiilaal, ninka reeru dhaanshiye dadku dhowrayaana dhexda awrku kaga lumay. Waa heriye runtii iyaguna cajiiba. Marka dee waxa weeyaan Waxa weeye ma soo koobi karna dee, waxay u baahan tahay barnaamijyo dhan iyo in hataa qof walba iyo hees walba la isdul taago ama maanso walba ama gabay walba la isdul taago wax laga idhaahdo.
Waa fariin culus.
Waxay u baahan tahay fakaak dheer.
Waa hagaag daawadayaal, guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Waxaan jecelahay anagoo jecel barnaamijyo taxano ah oo dadweynuhu runtii macluumaad fara badan abwaanada amba albuubarada xilligan ay runtii ay la wadaagaan. Maxamed Qureeshow, ugu dambeyntii maxaad is leedahay halkan dadweynaha, amba fariin baraarujina amba ma garanaysaa talo amba maxaad is leedahay waad ugu dambeyntii barnaamijkan caawa waad kusoo gabagabayn lahay?
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa suugaanta Soomaalida aynu maanta ka warramaynay ama aynu yaro falanqaynaynay. Runtii de wax golo lagu soo koobi karo ama hal barnaamij lagu soo koobi karo ma aha. Marka bulsho kastaana wixeeda iyadaa iibgeysa oo dadka gaadhsiisa. Jiritaanka ay bulsho jirsiiso waxa ay leedahay wuxuu ku xidhan yahay jiritaankeeda, yani in la xuso taariikhdeeda oo la xasuusto oo la idhaahdo magarasa culumteedii wax laga soo qaato. Marka maanta haddaynu doonayno ka Soomaali ahaan inaynu noqono bulsho adduunka saameyn ku leh ku yeelata ama culumteedii, dee culumta ay Soomaalidu taqaanay may yarayn oo xidigiskaa ka mid ahaa oo culumta la dayacay ka mid ah oo dee ay Soomaalidu diiwaan gashan weyday, oo imikaabaa dee dhowr buuga oo buugga Xidaar la idhaahdo iyo bugaag lamid oo Muuse Galaal qoray oo la turjumay ay jiraane, laakiin dee culumteedii Soomaalidu may diiwaan gelin, wax badan kamay qoren. Waayadan dambe waa tan qoraalka loo soo jeestay. Marka waxaan kula talin lahaa bulshada inaynu culumtaynu inagu gaarka u leenahay ee wixeenna ah inaynu wax ka dhigno, adduunka horgeyno, luuqado kale xataa u turjumno haddaynu awoodayno. Taasina waxay imanaysaa haddii aynu imika tusaale ahaan waxyaalaha aynu leenahay aynu horumarino. Waxaa horumaraya sidoo kale luuqadeennii, Iyo jiritaankeenna sharafeed ee ummaddu ay leedahay baa horumaraya. Dee ummad geeska iyo Afrika iyo adduunkaba guud ahaan saameyn ku leh baynu noqon karnaa, wixiina aynu wax ka dhigna baan odhan lahaa.
Waa tahay Kamaal Shaacirow, adna maxaad is leedahay kusoo gabagabeeyey barnaamijkani oo kelmad ah?
Intii gabagabadu waxay noqonaysaa uun inuu qofku wax badan baadho, wax badanna akhriyo. Suugaanta iyo afka wax badan baa inoo dhitaysan ama inoo kaydsan, laakiin inaynu inagu dee waxa weyn waqti siino oo aynu dib ugu noqonno oo aynu akhrino oo dhinacyo kala gedisan aynu ka eegno. Talabaadna waxa weeyaan bal inaynu inagu waxaan intaynu lafagurno si weliba dee cilmiya oo waxa weeyaan akaademiga intaynu u eegno, aynu waxyaala tusaale ahaan oo kale fara badan ugala soo dhex baxno. Oo tusaale ahaan oo kale marka inagu wax qorayno oo kale, dee wax badan wax laga qoro oo dib loo noqdo oo sooyaalkana dib loogu noqdo. Tusaale ahaan oo kale la eego suugaanta iyo kaalintii dumarka, la eego tusaale ahaan oo kale suugaanta iyo waxa weeyaan xidhiidhkay la leedahay ama saamaynta ku leedahay, tusaale ahaan oo kale dib u heshiisiinta suugaanta iyo tusaale ahaan oo kale maamul wanaagga in la eego. Waxa weeyaan wax fara badan waynu haysanaa, waxaa fara badan haysanana in la akhriyo. Talabaadna cilmi baaris lagu sameeyo oo qof ama dee waxa weeyaan qofkii dee doonayaaba inuu dul istaago, waayo suugaanta iyo dhaqankuna maaha wax dee qofku waxa weeyaan uu iska keenay ama lagu soo dhashay, oo wax u baahan barasho iyo dadaal dheeraada oo qofku u joogteeyo. Intaad adigu wax gelisid ayuunbaad kala soo baxaysa.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkaasi aanu ku falanqeynaynay suugaantii Soomaalida guud ahaanba, xilliyadii runtii ay suugaanta Soomaalidu duwaanka ay soo gashay, xilliga casriga, xilligii horeba, intaa ayaan kusoo gabagabeynay. Waxaan falanqeynayay barnaamijkani hal abuurka iyo qoraaga Kamaal Shaacir oo runtii ah bahda suugaanta, iyo Maxamed Mawliid Maxamed Qureesh oo isaguna barnaamijkani dhinaciisa ka falanqeynayay suugaanta iyo qeybaheega iyo waqtiyadii ay soo baxday iyo ahmiyadda iyo fariinta xambaarsantahay iyo wax bulshadaba looga baahan yahay, oo labada hal abuurba halkani fariimo muhiim ah ay bulshada ay la wadaageen. Waan jecelahay barnaamijyadani inay runtii ay taxaliinoo noqdaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin waqtigaasi qaaliga ah ee aad Maxamed iyo Kamaal Shaacir aad runtii barnaamijkan aad ku falanqeynaynay aad noogu timaadeen, aynu nagu casunaydeen. Daawadayaal, idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin waqtiga qaaliga ee barnaamijkaasi qiimaha badan leh aad ku daawanayseen. Anigoo Cali Saxafiya iyo bahda kale ee film qaadida iyo kuwa qeybaha kale ee hagaajinta iyo qurxinta waxaan idinkaga tagnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.